لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeen waxaan ka bilaabana aayadda 73 ilaa aayadda 90, Suurat Alambiya. Waxaan kusoo jirnay qadiyati Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Alla uu leeyahay iska nabadgeli, haddaba uu iska nabadgeli Nabiyullaahi Ibraahim. Waaradubikadib fajacalnaahum akhsariin. Dhagarta mareegeen Ilaahay wax kala soo qaad waxaan waxba ahayn buu ka dhigay. Wahabnaa lahu Isxaaq wa Yacquuba naafila. Waxaan u hubeynay Nabiyullaahi Ibraahim Isxaaq iyo Yacquub oo dheeraad ah. Wakulan jacalnaa saalixiin. Aimadaas ehelka ee qaraabada ee wada rususha ah waxaan ka dhignay dad wanaagsan. Wajacalnaahum waxaan ka yeelay a'immatan, hogaamiyeyaal, yuqtadaa bihim, lagu dayanayo, yahduuna, dadka ku hanuuninaya, biamrinaa, annaga amarkanaga ku hanuuninaya. Wa awxaynaa ilayhim, iyaga waxaan u waxyeelnay, ficla alkhayraati, wanaagga samayntiisi baan u waxyoonnay, wa iqaama salaati, salaada oogitaankeedii, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteedii baan u waxyoonnay. Wa kaanuu, ambiyadaas rusushaas waxay ahayn, lanaa annaga caabidiin, caabidiina lanaa, kuwana caabudo ayay ahaayeen. Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala reer Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim waxaan ugu hibeynay Isxaaq iyo Yacquub oo naafil ah, saalixiinna waan ka yeelay. Waxaa kaloonu ka yeelay a'imo lagu daydo oo hogaamiyeyaal oo rusul ah oo wanaagga lagaga daydo yaanu ku yeelay, oo annagu sidaa rabna dadka ku hanuuninaya, xaqa ku hanuuninaya, xumaanta looga digaya. Waxaanu u waxyoonay iyagana wax wanaagsan oo fardhuudha, wax wanaagsan oo dhan inay sameeyaan. Ficlan khayraat oo dhan baanu u waxyoonay inay sameeyaan, dadkuna kolkaa kaga daydo. Salaaddii baa kowkaa, salaadda ay tukadaan, sakada la bixiyo. Waxay ahayn dhaqankooda kuwa annagana caabuda ee wax kala caabudin, cibaadadooda annagana caabudo ahayd. Intaasoo taskiye oo rabbaaniya la siiyey, imise taskiyo oo sharafa la siiyey. Saalixiin bay ahaayeen, hogaamiyayaal bay ahaayeen, dadka wanaag bay ku hanuuninayeen, waxyiganaga maartayey dadka ku hanuuninayeen, khayr badan bay samaynayeen, salaaday oogayeen, zakaday bixinayeen, annagiina caabud. Imise taskiya lagu sameeyey? Allah ku sameeyey intaasoo taskiye iyo sharaf. Wajacalnaa, waxaan ka yeelay aimada qaraabadana ah, ambiyada rususha ee qaraabada isdhasha waxaan ka yeelay a'immatan, hogaamiyeyaal, yuqtadaa bihim, lagu daydo, yahduuna, dadka ku hanuuninaya, biamrina, amarkanaga iyo wanaagganaga iyo diintanada ku hanuuninaya. Wa awxaynaa, waan waxyoonay, ilayhim iyaga, ficla alkhayraati, waxa wanaagsan samayntiisii baan u waxyoonay, khayraadka oo dhan samaynteeda, khayraadku fara badan yahay. Wa iqaamu salaati, salaada samay oogitaankeeda, salaada lafteeda khayr ficla khayraadka ka mida oo waxaa la yidhaha min cadfi lkhaas cala alcaam baa la yidhaha. Wixii gaarka ah ee khaaska ah oo salaadii iyo sakadii ayaa wax lagu cadfay kii caamka oo ficla khayraad. Wa itaa'i zakaati, sakada bixinteedii wey yaanu amaarta yaanu yeelnay. Wa kaanuu lana caabidiina, kuwana caabuda. Wadkur, xus, Luuta, Nabiyullaahi Luut. Aataynaahu, Luut waan siinay, xukman, nabinimaan siinay, iyo wa cilman, cilmi baan siinay, labada waan isugu daray. Alla subxaana wa tacaala wuxuu le wanajaynaa, waana ka nabadgelinay, min alqaryati, min ehli lqaryati, qaryadii dadkeedii, ehelkeedii waan ka nabadgelinay, allatii, taasoo qaryada oo kaanat ay tacmalu khabaa'ita, waxyaalaha xunxuntii samaysa. Innahum, kuwa magaalada degan ehlu qaryuhu, kaanuu waxay ahaan qowma sawin, qolo xumaan ah, xuma samays ayay ahayd, qolo xuma samays ayay ahayd, faasiqiina, weliba faasiqiina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Luut, Luut bin Haaraan bin Azar, waxaanu isagana subxaana wa tacaala xus baa laleeyahay Nabiyullaahi Maxamedow, isagana waxaan siinay xukun iyo cilmi baan siinay, nabinimo iyo cilmi baan isugu daray. Oo kolkii hore Nabiyullaahi Ibraahim buu la joogay oo wuu rumeeyey oo Ibraahim buu ka mid ahaa, laakiin goortanba waxaa loo diray magaalooyinkii Saduum baa loo diray. Magaalada dhexdooda Saduum ahayd iyo qura qoomu Luut oo lix ahaa, qolana toddobay ka dhigaysaa, lixdii la halaagay iyo mid uusa goor dambe layidhi u guuro dadka geel la yidhi.
Toddobada magaalay ahaayeen, qolana waxay leeyihiin lix magaalo bayba ahaayeen. Si kastaba ahaatee, Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam xugun iyo nabina aan isugu daray. Dhibaatadii weyneyda ku dhacday kuwii xumaanta samaynta asxaabuliwaadka ee reer qowm Luut ku dhacdayna, isagii waan ka nabadgelinay. Maxaa yeelay iyagu kuwa xumaan samaysay ahaayeen oo weliba faasiqiin ah, saa daraaddeed baan iyaga u halaagnaa, laakiin isaga waan naga nabadgelinay. Waa kii la lahaa: faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axada. Subaxdii baan halaagaynaa, aduu iskaga baxa oo waddanka ka bax, adiga dadka mu'miniinta kula socday iyo ehelkaaga ka bax. Waa kii waddanka la lahaa, uu ka baxay, xagga dambena ha soo eegina. Waluudan, wadkur Luudan xus, aataynaahu xukman baan siinay, nabinimo iyo wa cilman. Wanajaynaahu min alqaryati, min ahli alqaryati. Intaasoo jeer baa, saddex jeer baan cadaabnay qolada reer Luut, qowm Luut. Iyagii nimankii cirka jacalna caaliyaha saafilaha wamdarna calayha xijaarata min sijiil. Dhulkii ay ku taagnaayeen xaggiisii kor xagga hoose laga dhigay, waa lala gediyey. Waxaa kaloo lagu sameeyey in dhagaxyo naara korka lagaga soo daadiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kolka dhibaatada dadka ay gaadhaysa isaga iyo isagii waan ka nabadgelinay. Allatii magaalada kaanad ay tacmalu khabaa'isa, xumaanta tii samaysaa. Innahum qolada qowmu Luut kaanuu ahayn qowma soo'in, qolo xuma samaysa, faasiqiin oo faasiqiina. Waadkhalnaahu rusushaa waan gelinay fii raxmatina, naxariistanadii baan gelinay, ambiyaan ka dhignay, rusul baan ka dhignay, dhibaato oo dhan baan ka nabadgelinay. Innahu amar yeeshaan, waadkhalnaahu waan gelinaana kaa xumayn. Waadkhalnaahu Luut waan gelinay oo waan ka mid dhignay fii raxmatina, fii jumlati raxmatina, dadkii aan u naxariisanayna, aynu jeclayn, aynu dhaqaalaynayna baan ku daray. Maxaa yeelay innahu Luut kaanuu, innahu Luut wuxuu ahaa min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid ah. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Luut waxaanu dhibaatooyinka uga nabadgelinayno wuxuu ka mid yahay waxaanu raxmaddanada dadka ehlu raxmaanu ku daray ee ambiyada ee rususheega wanaagsan yuu ku daray een ka nabadgelinayno dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka nabadgelinayno. Maxaa yeelay innahu min asaalixiin, dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Waadkhalnaa waan gelinay fii raxmatina, fii jumlati raxmatina, naxariistanada jumladeeda gelisay dadkaan u naxariisanay. Innahu Luut wuxuu ahaa min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay, ama horey uga mid ahaa ama haddaba ka mid yahay. Wa Nuuxan, wadkur xus Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux xus, id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu, qabla Ibraahim, Ibraahim hortii uu dhawaaqay, ilaa wuu ka horreeyey Ibraahim, intaasoo dhan wuu ka wada horreeyey, uu Luut ka horreeyey Ibraahim, Nuux ka horreeyey u dhawaaqay. Oo fastajabnaa waan ajiibnay lahu, isaga waan ajiibnay. Wanajaynaa waan ka nabadgeliyey wa ahlahu ehelkiisiina min alkarbi alcadiimi, dhibkii weynaa ama walbahaarkii weynaa waan ka nabadgelinay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuuxna xus, Nabiyullaahi Maxamed oo hadalka yaa loo hayaa? Nabi Maxamed baa loo hayaa, taariikhda loo sheegaya, looga sheekeynaya ambiyada iyo rusushoo dhan looga sheekeynaya, mid baa looga sheekeynaya. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahim kaba sii horreeyey, Ibraahim shalay waaye, Nuuxi ka sii horreeyey ee Abulbashar ithaani ahaa. Waxaa weeyaan kaa Nuux xus baa laleeyahay, xus oo ka mara qadiyadiisii la soco. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux id waqti naadaa u dhawaaqay oo intuu dadkiisi khayrkii ka waayey uu yidhi: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara, ilaahu wax dul dhistaba guriga dhulka korkiisa kaga tegin, hataa hadday wax dhalaan wax faajira oo kafaara mooye dadku ma dhali maayaan, ilaahu dadka tirtir buy. Kolkuu Ilaahay baryayo waa kolkaas min qabl, id naadaa min qablu, Ibraahim hortii uu dhawaaqay oo fastajabnaa lahu aan yeelnay oo dadkii baabi'inay. Fanajaynaahu isaga waan ka korinaya wa ahlahu dadkii ehelkiisa min alkarbi alcadiimi, dhibkii weynaa waan ka korinay. Kolkii dadkii la halaagay ee dhulkii faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, cirkiina layidhi soo daa biyahaaga, dhul celi, dhulkiina layidhi biyihiina biyahaaba haysato fasax. Labadii biyo cirkii dhulka ka yimid calaa amrin qad qudir, Alla qorshihiisa dhexday isugu yimaadeen, labadii biyaha isku darmaday, dadkii wuu baaba'ay. Kolka dadkaa baaba'aya maalinkaas kurbo weyn baa joogtay oo halaaga, cadaabkii Ilaahay baa socday subxaana wa tacaala oo ummaddan lagu halaagayo. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa nooc kolka dhibka loo intaa dhacayo waan ka nabadgelinay isaga iyo ehelkiisii dadkii la socday. Ile wiilkii, wiil iyo islaantii baa kaga galay isaga oo la yidhi kuwaas innahu laysa min ahlik, wiilkan ehelkaaga ka mid ah, innahu camalu hayra saalix, waxaan Ilaahay raalli ka ahay sameeyey, faraha ka qaadbaan dadka la min alghaabiriin, kuwa baaqi cadaab ku jiray halaagsan bay ku jirayaan, faraha ka qaadbaan leeyahay. Laakiin dadkii loo ogolaa ee ehelkiisa ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa loo nabadgeliyey, karbada cadiimkana waa laga nabadgeliyey. Wadkur xus Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu, qabla Ibraahim uu dhawaaqay, oo fastajabnaa lahu, aan ajiibnay. Wuxuu noogu dhawaaqay naga baryay aan ka yeelay, oo fanajaynaa, waan ka nabadgelinay, iyo wa ahlahu, ahalkiisa, min alkarbi alcadiimi, walbahaarkii weynaa aan ka nabadgelinay. Wanasarnaahu, Nuux aan uga gargaarnay, min alqowmi, qolo aan uga gargaarnay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey. Innahum kuwaas kaanuu way ahayn qowma sooin, qolo xuma samaysa, oo fa aqraqnaahum, waan halaagnay, ajmaciina, dhammaantood, waxba kamaanaan tegin, adduunyada dambas baan ka dhignay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabiyullaahi Nuux isaga qoladii xuma samayska Ilaahay aayaadkiisa beeniyey waan ka nabadgelinay, iyagii waa la halaagay, laakiin isagii maaragtay dhibaatadoodii iyo meerta cadaabka meesha ka dhacay labadaba waan ka nabadgelinay. Maxaa yeelay nimankan waxay ahayd qowma soon, qolo xuma samayska, oo nabiga dacwada way ka diideen. Alfa sanata ilaa 50 caaman fa akhadahum tuufaan. 50 sano oo 1000 sano oo 50 ka maqan tahay buu intaa dacwo u dhawaaqay ulaa war dalbayo Ilaahay caabuda. Ila waxaa looga soo bixiyey wa awalu rasuulin ursila min ashirki ila alcaalam, waa rasuulka koowaad ee ka digayey shirki ka digaya ee caalamka loo soo diro, nabiyullaahi Nuux buu ahaa. Kolkay Wadi iyo Suwac iyo Yaquuth iyo Yacquub shantii ay sameeyeen, ila nin saalixiina jira oo mu'miniin ah, way dhinteen. Shaydaan baa kolka wuxuu qoladii kale dhegta ugu sheegay, oo nimankii suuradooda sameeya sidaad maarta Ilaah ugu xusuusataan. Way suuradii bay sameeyeen, agna fadhfadhiista, way ag fadhiisan jireen, way dhinteen. Carruurtoodii waxay dhahay waa kun ilaahyadii Ilaahay nooga aabbayo weli nooga dhintay, way caabudeen. Nabiyullaahi Nuux baan uga dignay leeyahay. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu uga digayay 950 sano yulaa war waxaan ilaahya mahe, Ilaahay keliya hala caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaha nabiyullaahi Nuux da'diisu waxay ahayd 1050 bay ahayd, 1050 bay ahayd baa la yidhaahaa. Maxaa weeye 950 dacwadu waday, kolkii horena 40 baa lagu diray, waa 990. Bacda duufaana 60 sano noolaan, waa 1050kaasu da'diisu ahayd baa la leeyahay. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nuux id naadaa min qablu fastajabna wanasarnaa, waan u kaalmaynay, min alqowmi, qowmaan uga aladiina kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey. Innahum kaanuu wayan qowma sooin, qolo xuma samays ah. Fa aqraqnaahum, waan halaagnay, biyaan ku halaagnay, ajmaciina, dhammaantood, intii yaree Nabi Luud iyo intii Nabi Nuux iyo intii doonta ku qaatay mooyeene, wixii kaloo dhan biyaan ku halaagay, waa la tirtiray. Wa Daawuud, wadkur xus Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaan, Sulaymaan isagu dhalay, Sulaymaan bini Daawuuda, labadaa nabina xus. Id yaxkumaani, ay xukumeen, fi lxarthi, beertii, id waqti nafashad ay daaqday oy ku faaftay, fiihi, beerta fiigiisa, qinamul qowmi, qolo adhigood. Wa kunnaa waan ahayn lixukmihim, xukunkoodana, shaahidiina, kuwii joogo ee arka ama xaadiriin ayaan ahayn, annagaaba guulaala Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaad xusaa nabiyullaahi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam qisatu nabiyullaahi Daawuud wa Sulaymaan, way isdhaleen. Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan way isdhaleen. Waqtigii beertii ay xukumeen, beertii ariga daaqday, arigu u daaqay. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Oo waa maxay? Beer baa ari daaqday oo arigii wuu guuray, habeennimuu daaqay oo kolkaasuu beertiina ka dhigay. Kolkaasaa labadoodii loo soo xukuntamay. Labadoodii Nabi Daawuud bay ku horreeyey, ile Daawuud baa meeshii joogo, aabbihii ah, Sulaymaan waan dhalinyara. Kolkaasaa wuxuu xukumay baa layidhi inay adhigii, maadaama beertii uu ka dhamaystay, inay adhigii qoladii beerta lahayd qaadato, qoladii beerta lahayd inay qaadato yuu adhigu ku xukumay nabiyullaahi Daawuud. Ila qoladii bay gacalmadooyin, adhigii waxaa weye adhi baa ka cunay, beertii way baabaaday. Kolkaas wuxuu ku xukumay inay adhigii qaadato. Kolkaasuu Sulaymaan yidhi, ani sidaasi ka bedel maaba ila quman, oo seed u odhan lahayd? Kolkaasuu waxaan odhan lahaa, adhigan hala siiyo qoladan beerta laga daaqday, laakiin milkiya loo siinina, ha sii maaleen oo ha sii intifaacsadeen, kuwana beertii dib ha u beereen. Beertii kolkay sidii habeenkii arigu cunaya oo kale kusoo noqoto ha ku kala wareegin, arigana qoladaa loo socoliyo, beertana qoladaa la siiyo. Anu saasaan odhan lahayn nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan ku leeyahay, fafahamnaa Sulaymaan, xukunka waxaanu fahansiinay oo sax ah ka Sulaymaan baa la leeyahay. Kolkaasaa qadiyadoodii labadood maanta la soo garab dhigayaa. Alla wuxuu leeyahay, wa Daawuuda, Daawuud, wadkur Daawuuda iyo wa Sulaymaana xus, id yaxkum. Kolka waxaa la yidhi ilaa saddex qadiyo oo beertaasu ka mid tahay nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan iskaga hor yimaadeen.
Oo saddex xukun ah. Mid waatan oo waxaa la yidhi fafahamnaa Sulaymaan, oo Sulaymaan ba qadiyadii sidiisa inay ninkan xukunkiisa waxaa weeye beerta kolku maaragtay arigu daaqo, inay maaragtay ninkan ariga la yidhaha sii intifaacso, kolkaad sii haysatana beertii beer la yidhaaho, beertii kolkay dhammaystirantay sabuulkeedii iyo waxeedii habeenkii la cunay si isku soo noqoto, war beertii ninku wareeg, war adna arigii idinkuna arigii soo wareejiye, lagu kala tago. Kolka qadiyatu nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam saasay ahayd. Innaga waa sidee kolka haddii ariga beertii daaqo? Culamada waa isku khilaafeen, waxay leeyihiin maalinkii hadduu arigu daaqo, maalinkii hadduu arigu daaqo, qolada waxaa lagu leeyahay baa layidhi beerta leh xaw ma laha, maxaa yeele maalinka inay ilaashadaan iyaga xaq u leh, waa maalinimo. Laakiin habeenkii hadduu daaqo, qolada xoolahana baa lagu leeyahay, ariga beerta lagu leeyahay, maxaa yeele habeenkii inay ilaaliyaan iyaga lagu leeyahay, habeenkii beer lama ilaaliyo, habeenkii inay loo adkeeyaan xaqa iyaga u leh. Qola waxay leeyihiin war ma ahee, habeen iyo maalma hadduu daaqa labadaba waa lagu leeyahay, labadaba adeer waa lagu leeyahay. Qolaaba le ma ahe, beertooda may ka ilaashadaan, labadaba midna laguma laha. Qoladeen axkaamta aad bay masalada isugu khilaafsan yihiin, buuq badan baa ka taagan, laakiin waxaad moodaa qoladan habeen iyo maalinba waa lagu leeyahay inay yar xoog badan yihiin baad moodaa. Wakaas wadaadduhu maaragtay waa hadda masaladaas waqtiga iskugu waafaqsanaa. Qasa qadiyadda labaad waxay ahayd, waxaa dhacda waqtigii nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, laba gabdhood oo walaala ayaa laba ilmood oo yareer kala haystay. Murwaa baa soo ordoo ilmuu la carray. Kolka maxaa soo hadhay meesha? Hal ilmiyo labadii gabdhood baa soo hadhay. Labadii gabdhood baa soo hartoo kii murwaa ula tegaadeen waa kaagii bay tii weyni tiireed waxay tiraa waa kaagii wayaan adeer igala tag. Halkii ilma isku qabsadeen kolka, kii kalena waraabihii baa la tegey. Kolkii baa waxay madaxa isla galeen, nabiyullaahi Daawuud tii weyneyd buu u xukumay, yidhi war gabadha weyn gabadha la siiya ilmaha. Wuxuu ihi Sulaymaan, ani aabba ilama kumana. Ay maxaa kula kuma? Bal kaala la kaalay buu yidhi. Wiilkii iyo labada gabdhood iyo wiilka baa laygu yeedhay. Wiilkii yaraa hoos soo laba gabdhood baa loo yeedhay. Wuxuu ihi soo ilmahan isku haysataan? Haa. Inaadan kala xukumo ma rabtaan? Haa. Adeer midii keena buu yidhi. Waaba lidii kala goy labadiinaba, midayba qayb qaado, midayba qayb qaada buu, waan idiin kala goyne, midayba qayb qaado. Gabadha yareed baa goodeed yidhaa kala goynini, iska sii gabadhaas, naxariis baa qado haddii dhashay. Laakiin wuxuu ku soo saaray dhowr. Tii kale waxay tii noo kala goo, ilamayna dhalin moogta. Kolkaas tii kale tidhi ha kala goynini, iska sii rasuulka Ilaahay. Tii yareed buu u xukumay, qaada bidadaale. Qadiyad kale oo afar nin oo ra'iisiina ay gabadh maaragtay isu bandhigtayna, iyadana taana waxba iskaga sii dheeraan mayna, qadiyadana uu ka helay saddexdaa boos uu ka helay baa lagu yidhi Daawuud. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadaawuuda wa Sulaymaana xusad yaxkumaana fi lxardi, beertii ay xukumeen, ida nafashat ay daaqday. Nafashka waxaa la yidhaha kolka bay ku kala fidhixday maarata, midna ku meel xulo beerta, midba meel ka daaqay, way ku faaftay oo midba meel xulay way daaqday. Fii qanamul qoom buu daaqay. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Fafahamnaha, waxaan fahansiinay xukunkii sawaabka ah Sulaymaana. Sulaymaan waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sawaabki waxaa waafaqay Sulaymaan oo ah qolada beerta loo beero, hore loo soo celiyo, xoolahan maarata loo kala celiyo. Wa kulla kulla arka aataynaa, labadoodaba oo Daawuud iyo Sulaymaan aataynaa waan siinay xukman, xikmad baan siinay, nabinimo iyo wa cilman baan siinay. Wasakharnaa, waxaa dheeraada oo lagu sakhiray maca Daawuuda, Daawuud maciisa, aljibaala, buurihii, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Watayra, shimbirihiina waan musakhirayoo iyaguna yusabbixna macahu, ay maciisa tasbiixsanayaan. Wa kunnaa waanaan faaciliina, kuwii saa sameeyey. Maxaanu saa u samaynaynay? Aqoonta aan loo leenahay Daawuud inuu ehel u yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xukunkii nooca ah waxaanu fahansiinay oo sawaabkaan waafajinay Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan. Labadoodoo laba cidlaa ma ahayn, mid walbaba xukun nabinimona waan siinay, cilmi ay wax ku kala xukumaanna waan siinay, annaga labadaba siinay subxaana wa tacaala. Laakiin gaareen nabiyullaahi Daawuud uutiitu, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu fi xadiidi saxiix lagu yidhi, nabiga habeen cishaa ka soo baxay, kolkaasuu wuxuu kor maray reer Ashcariyiinta, nimanka Ashcariyiin la odhan jiray, Yamaniin oo Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bn Qays madax ka ah, niman aad u cod oo qurux badan bay Qur-aan kolkay akhriyaya. Kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bn Qays oo akhriyaya oo gurigiisii soo jeedo, waxba ogeyn oo Qur-aan akhriyaya iyuu maqlay. Markaasuu nabigu socon kari waay, korkiisuu istaagay, kolka wuu istaagay. Waagi dambe yidhi, wuxuu uutiiyu nabigu yidhi uutiitu mizmaaran. Ashcariyiinta waxaa la siiyey mizmaara ka mizmaari aali Daawuud, codayntii ay diinta Zabuur ku codaynayeen reer qolada la yidhaaho reer Nebi Daawuud oo.
Oo kale ayaa codkaanay lahaayeen qolada reer Nabi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan u sakray Daawuud inay buurtuna la tasbiixsado. Kolka uu Nabiyullaahi Daawuud oo Qur-aanka akriyo, buurtaa bay isxajin kari weysa, tasbiixda kusoo celinaysa, wayna tasbiixsan jirtay. Shimbiruhuna kolka saas leeg bay sinan jireen. Ay buurta iyo shimbirihii ayaa la tasbiixsan, labadaba la tasbiixsan, u akriyaya la akriyaya, isma celin karaan. Waa khalqi Ilaahi Allah subxaana wa tacaala. Arrinkaan annagaa samayn, waxaan u samaynaya annahu ehlu lihaada, inuu ehel u yahay, munaasab u yahay yaanu soo samayn alla ilahi subxaana wa tacaala. Allah wuxuu uhi: fahamnaa Sulaymaana, Sulaymaan waan fahansiinay. Wa kullan aataynaa, waa kuwa Cabdullahi bn Ashcari. Wallahi yaa Rasuulallah, haddaan oga bannaanka inaad joogto, tabaxur codad dheerdheeraah oo quruxsan baan kusii dari lahaa, tabaxur baan kusii samayn lahaa. Haddaan moodaya inaad dhegaysanayso, anin baan ilaa isaga akhrisanayey, haddaan moodaya inaad dhegaysanayso, tabaxur baaba kusii samaysan lahaa, waan sii baxriyin lahaa, cod quruxsan baan kusii akrin lahaa. Abuu dhaqaaqeed waayo. Caaisha waxay tiri, waqtigu iman jiray uu ka raagay. Waa yaa Rasuulallah, maxaa ku raajiyey? Kolkaasay tiri, reer Binu Muuse Ashcari ma soo marayoo iyagaan maaragtay dhaqaaq waa Qur-aan akhriskooda. Marka Qur-aanka waa la si quruxsan, codka waa loo qurxiyaa, oo maaragtay inaad cod quruxsan ku akrido Qur-aanka waa shay sharciya. Alla wuxuu lehi: fafahamnaa Sulaymaana, Sulaymaan baan u fahansiinay. Wa kullan, kulla arkoo ambiyadana Sulaymaan iyo Daawud, aataynaa xukman iyo wacilman baan siinay. Wasakharnaa, waxaan fududaynay, maca Daawuuda aljibaala, buurihii, yusabbixna, iyagoo la tasbiixsanaya oo aqriyaya, way la aqriyaya, watayra, shimbirihiina ay la tasbiixsanayaan. Wa kunnaa, waanahay, faaciliina, kuwii arrinkaas sameey. Maxaan u samaynayni? Inuu ehel u yahay daraaddi oo ugu sakray inaanu buurihii iyo shimbirihii iyo maarata in la tasbiixsadaan. Wacallamnaahu, gaar ahaan waxaan u baray Nabiyullaahi Daawuud sancata labuusi, wixii la xidhanayay maaragtay qamiisbireedka sancadiisii, lakum, idinka daraadii uu sameeyo, lituxsinakum, saad isaga ilaalisaan ee dufays uga dhigataan, min ba'sikum, dagaalkiina aduu maarata uga dhigataan, isaga ilaalisaan. Fahal antum intiidin shaakiruuna Allah, Ilaahay kugu shukriya waxaasoo nicam. Allah wuxuu leeyahay sancata labuus. Nabiyullaahi Daawuud waxaan barray qamiisbireedka. Qamiisbireedka waxaa la yidhahaa bahal biroo adagoo inta feedhaha la gashan jiray oo dagaalka kolku jiro leebkii iyo warankii iyo wixii lasoo galo dhankaa difaacay. Bahalkaa inuu maarata kolkii hore wuxuu ahaa saxaa'ifa, wax balballaaranuna wax laysaga dhigdhigo gacmaha lagu qaato ah, laakiin in shaar laga dhigo, wixii la habeeyo, Nabiyullaahi Daawuud baa ugu horreeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waana shay aad qaali u ahaa waqtiga ayuu ahaa. Hadda madaafiic baa lasoo adeegsana, waxaas wax ka daraynin waqtiga leebkii iyo waxa la isku garayo oo dhan wax difaacayu ahaa, waa bir buu ka samaysnaa. Kolkaasa Nabiyullaahi Daawuud waxaan baray sancata labuus. Muxuu aha kolka? Muxuu noqday Nabiyullaahi Daawuud? Waa maxay? Muxuu noqday kol hadduu biraha garaacaya? Xadaad buu noqday, sooma? Waxaan innagu aynu dhaliile ee la yidhaahda farsamada gacanta diinta agteeda aad bay qiimi badan ugu leedahay. Nabiyullaahi Nuux in badan baynu soo maray isagoo najaar oo doontii samaysanaya oo laleeyahay wuxuu maaragtay wuxuu ku samaynaya baabi dusur iyo bialwaaxin wadusur, wakiila alwaaxin loox iyo dusur iyo musbaaray ka koobnayd qowdu ku hayay intaasoo soo u samaynayay, isagaa najaar ah. Nabiyullaahi Luut wuxuu ahaa dabaaq, harka u mugdin jiray oo kasoo saari jiray wax maaragtay cajiib ah oo meele loo dhoofiyo oo maaragtay la isticmaalo oo lagu dhaqmo yuu ahaa. Marka farsamada gacmahu waa shay sunna oo ambiyadii rusushii laga soo gaadhay, rusushii loo gaadhay. Wadaad duba haysta oo qowleynaya haddaa aragto oo maaragtay waxoogaa furniture haysta sidayda oo kale, ee odhanina war wadaadka waxaa maxaa ku wata? Waxaa weye sancooyinkaas oo kale ninka culimadu waa inuu noqdo nin nijaara, waa inuu noqdo, waa inuu noqdo xadaad, waa inuu noqdo nin maaragtay sancooyinka gacanta qabto, waa inuu noqdo sida rusushii ambiyadiiba laga soo gaadhay. Alla wuxuu leeyahay: wacallamnaa, waa baray sancata labuus. Waxaa weeye sancata labuusi, wixii la xidhanayay, qamiisbireedkii baanu barray si qaabkii loo samaynay, lakum, liajlikum, idinka daraadii lagu sameeyo. Alla subxaana tuxsinakum, linuxsinakum, liyuxsinakum, saddexda qira way ku timi, nuun inaan ka dhigno, ya inaan ka dhigno, taa ka dhigno. Lituxsinakum, saad isaga ilaalisaan oo isaga difaacdaan, min ba'sikum, dagaalkiina aad isaga dhigtaan, ilan wixiiba wax dagaalka difaacayay. Baalad madiidin shaakiruun, nicmooyinka Ilahi kuwa ku shukreeya. Wlisulaymaana sakharnaa, waa fududayna Sulaymaana, Nabiyullahi Sulaymaan, arriix, dabayshii baan u fududayna, caasifatan xaalatay tii dhabasho kulul, shadiidulhubuud, socodkeeda iyo dhabashadeeda aad ay u dheer tahay. Quduwuhaa shahru wa rawaaxuhaa shahru. Niska hore kolkay qaadayso waa bil meelo socday geey, niska dambe kolkay qaadanana bil meelo socday geyn male.
Marka ugu horreysa waxay ku degi jirtay baa la yidhi kolalka qaarkood meesha la yidhaha Sanca miyaan idhahaa mise Yamanta dhexdeeda Xadaramuut. Mar labaadka qudha Kaabul iyo Afghanistan ku degi jirtay baa la yidhi. Meelahaasoo kale qiyaas meelahaas culimada soo qaataan. Waayo mise qaaradood bay isaga goodaysaa halkii maalin, halkii maalin isaga goodaysaa. Quduwuhaa shaah wa rawaaxuhaa shaah. Waa duhurka hadda waa la iska qadaynaya, wax walbaa la samaynaya, waa la habaysanaya. Wax alla wuxuu u baahan yahay ee wuxuusha ee xayawaana ee makhluuqaadkani jin iyo cafaaridana iyadaa la qaadaysa. Sariir weyn baa la keenayaa duhurkii, waxaasana waa la kor fuulaya, iyadaa dhufanaysa subxaanahu wa tacaala. Wala Sulaymaanana arrixa dabayshi baan u fududayna caasifatan xaalaya tii maarata aad iyo aad maarata hubuuta oo maarata u waxaysan oo maarata shadiida hubuut maarata dabitadeedu ama socodkeed aad u daran yahay. Tajrii way soconaysaa biamrihi, ilaahay isaga nabi Sulaymaan amarkiisa ku soconaysa. Halkaa deg, halkaa tag buu leeyahay, dabaysha isaga amraya. Ilaa alardi dhulkii baan ugu maarata aan u kaxaynay. Tajrii ay socoto biamrihi ila alardi dhulkii ay u socoto, allatii dhulka oo baaraknaa fiiha aan barakayno waa Shaam. Wa kunnaa waan ahayn bikulli shayin shay kulligii caalamiina kuwii og baan ahayn. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay Sulaymaan waxaan u fududaynay dabaysha inay qaado, dabayshaasoo amarkiisa ku soconaysa, una qaado dhulkii barakaysnaa. Xaggaa iyo dhulku bay ka keentay. Kolkaasna waxay keentay dhulka barakaysanee Shaam bay keentay, Shaam bay keentay dhulkaan barakayn. Wa kunnaa bikulli shayin caalamiin. Wax kasta oo isaga korkiisa saaran annagu xogaal baanuna oo inayna ka dhicin sariirtaa ila baashi waa xawli dheer bay ku socota. Qaar miyay dhacayaan masiiga gawaadhidii shirkiiba qaar ka daadanayaan, say noqonayaan? Ma aha annaga xoogaal oo waxna dhici maayaan, wax wax noqonaya ma laha. Iyadoo nabadgelyadeeda meeshaa tegay, iyadoo nabadgelyadeeda meesha way ka baxaysaa. Wa kunnaa bikulli shayin caalamiin, annaga og waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa dhaqaalaynayo og? Allah. Wa kunnaa annagu waan bikulli shayin shay kulliga caalamiin. Wa min ashayaaiini shayaaiintii la socotay waxaa ka mid a man baa ka mid a yaquusuuna dhuubanaya low isaga oo badda dhex xeergalaya yaa kula bannaayo waqawaasi waakhariina muqaraniina fi lasfaad ila suuratu Saad. Waxaa ka mid a ku badda gelaya ku wax dhisaya, wax oo dhan way la wada socdaan. Min shayaaiin waxaa ka mid man baa ka mid a yaquusuuna lahu isaga badda u gelaya, wayacmaluuna weliba samaynaya camalan duuna daalika badgelitaanka waxaan ahayn oo kalena samaynaya. Wa kunnaa anna waan lahu isaga xaafidiina kuwa lahum iyaga xaafidiina kuwa xifdiyayana waan ahayn. Shayaadiinta iyo waxaas waxay qabanayaanna waan waardiyaan waan ognahay, oo wax biinayaanna waan ognahay, waxay maarata qabanayaanna waan ognahay. Alla wuxuu leeyahay shayaadiin baa ka mid ah badda gelaya. Maxay ka doonayaan? Jawaartay ka soo bixinayaan, dahabkay ka soo bixinayaan, waraqaday ka soo bixinayaan, wixii alla wixii loo baahan yahay oo badda intay galaan ka soo bixinayaan. Allah subxaana wa tacaala shaqaan shaqada ahayna way qabtaan. Oo maxaa ka mid a? Dhismihii baa ka mid a. Meel baa la iman oo kolkaas dhismo dheer saacadda laga taagi, wixiiba waa la habayn. Kolkaas Ilahi wa kunaa lahum xaafidiin, annaga ka ilaalino nimankan inta maalinimo joogta haddii ay guriga dhameeyaan oo guriga laga gaadhin oo meel shaqo kale loo yeerin oo jijaarka loo wacin, guri laftiisa bay duminayaan, isagii bay baabiinayaan, tirtirayaan. Kolka Ilahi wuxuu annaga ka ilaalinayna shaqada qabtaan oo dhan, annaga ka ilaalin. Haddana laga ilaalin way tirtiri, iyagii baa baabiin. Habeennimo maaha wixii maalin ay qabtaan oo dhan. Gabalku intuusan dhicin hadday casar dhameeyaan gurigii dheeraa ama duhurkii ay dhameeyaan, haddaan shaqo kale loo jeedin oo loo odhan shaqadan kale qabta meesha laga kaxayn, kii laftiisa bay dhulka dhigayaan. Kolkaasuu Ilaahay waa min ashayaadiin niman baa ka mida yaquusuuna dhagalaya lahu baxda badda galaya lii Muuse dartii u gelaya ee waxaa jira Sulaymaan oo Sulaymaan baa amarka siinaya. Wayacmaluuna way shaqaynayaan camalan camal duuna daalika aan badgelista ahayn oo kale fara badanna way qabanayaan, wixii looga baado o dhan way qabanayaan oo dhismahaasu ka mid yahay. Wa kunnaa waana lahum iyagana xaafidiina kuwa ka ilaaliyo oo dhibaato inay sameeyaan oo dhan baan ka ilaalinayna, ila dhib bay samayn karaan. Waa Ayuub, udkur xus Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub, id waqti naadaa u dhawaaqay rabbahu rabbigu u dhawaaqay anni ani masani waxay taabtay aduru dhib ay taabtay wa anta arxamu raaximiin, ilaah kuwa naxariista ka naxariis badan baa tahay. Nabiyullaahi Ayuub sabirkaa lagu yaqaanaa. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam imtixaan rabbaaniya ku dhacay. Kolkaas waxa weeye awlaadiisii oo dhan baa laga qaadayba, ehelkiisiina waa laga qaaday, ilaa wadaa qof dumara keliya kusoo hadhay. Isaga jirkiisiina waxaa la geliyey cuduraa la geliyey. Cudurada magacyadooda ay maarata waxbay naga dani nagaga xidhnaa, laakiin waxaynu aragnaa aayad in maarata jirkiisii cudurre la geliyey subxaana wa tacaala. Jirkiisii kolkii cudurre la geliyey waxaa weeye intii kale oo dhan carabka iyo qalbigu waa u fuliyoobaan maalaha adkaartiisa ku xusayey.
Goortii dambe waxaa gaadhay baa layidhi carabkiisii iyo maaragtay dikrigii Ilaahay baa xagga intuu ku xusayey ee qalbigii carabkii ah wax ka soo gaadhay. Kolkaasuu yidhi: masani adur wa anta arxamu raaximiin. Intii hore oo dhan muuna cudurdaaranin, eed sheegtay u cudurdaartay. Ilaahay uu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Ilaahay oo hadda dhib ay taabtay, iga soo gaar buu yidhi. Hadda kolka intii kore imtixaanka uu ku soo ray kolka xataa intuu gaadhay ummaddu intay ka kala carartay ay islaanta maaragtay meelaha uga soo qaraabi jirtay. Bacdu riwaayaat waxay leedahay maalmaha kamidii waxay soo gadaba weyday iyo timaheedii wax xusiisay. Goortii dambe kolkuu ogaadayna wuu nadaray, wuxuu nadaray kolka Ilaahay haddii Ilaahay caafiyo inaan ku garaaciyo, wax saas ku nadaray baa la yidhaha. Waa qiso saas la sheega. Allah subxaana wa tacaala nabiyullahi Ayub, laakiin maxaa meesha inooga muuqda? Dhib badan inuu soo gaadhay, sabir badanna uu la yimid. Goortii dambena Ilaahay uu baryo: Ilaahay waad aragtaa dhib way taab, dhibta iga qaad. Ilaahay uu ka yeeli doono subxaana uu ka yeelay. Waayo wadkur Ayuub, xus id waqti naadaa u dhawaaqay rabbahu, rabbigu u dhawaaqay. Oo muxuu yidhi kolka? Maquul qowlka waa kan. Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqay, hadalku yidhi: innii aniga masani waxay taabtay aduru, dhib ay taabtay, cibaadadaada xubnahan ku xusay dhibba maanta soo gaadhay. Inta ka dambeeya sabirkaygu waa xidhmay weeyaan. Kolka dikrigaagii baa meesha yimid. Masani aduru anta arxamu raaximiin, kuwa naxariista kii ka naxariis badan baa tahay. Maanta naxariistaadaan u baanahay weeyaan. Maanta waxaan aada ugu baanahay naxariistaadaan u baanahay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, waan yeelay. Ilaahay baana fakashafnaa, waan ka faydnay, maa bihi wixii ahaa oo min durri dhib ah. Waataynaahu, waxaan siinay ehlu ehelkiisi, carruurtiisii iyo xaaskiisii. Wa midlahu macahum, intii leegna waan siinay. Raxmatan, naxariis weeyaan, min cindina, annaga agtana ka ahaatay. Wadikraa, waana weeyaan, lilcaabidiina, kuwa la caabudayo wacdi uu yahay iyo tadkiro uu yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fastajabnaa lahu, wuu dhawaaqay, innii masani dur wa anta arxamu raaximiin, naxariistaada maanta baahideeda waa igu badan tahay wuli Allow. Ilaahay wuxuu yidhi: waan kaa yeelay. Dhibkii korkiisa yaallay oo dhan mululuq buu yidhi. Oo see lagaga baxaysay? Suuratu Saad: urkud birijlika hadaa muqtasilun baaridun wa sharaaba keli. Urkud birijlika hadaa muqtasilun wa baaridun wa sharaab. Lugtaada halkan hoostaada ku tuun baa layidhi. Allah subxaana wa tacaala xikmadiisa iyo rabbaanimadiisa. Somaynaan soo marin biyihii oo qaybna laynaya, qaybna daynaya? Somaynaan soo marin dabkii oo Nabiyullaahi Ibraahim laga nabadgelinayo? Nabiyullaahi Ayuub oo laleeyahay dhulka hoostaada cagta saa ugu dhufo, cidhibta saa ugu dhufo dhulka, biyo aad ku maydhatay iyo biyo oo daaweysan iyo biyo aad cabi lahayd oo qabowba meesha kaaga soo bixin bale. Annagaa ku daaweynay kolkol iyo xanuun kugu riday Allah, annagaa kugu riday soo maa? Haddana waa ku yeelay, waa ku daaweynaynaa weyaan. Dhakhtar kale uma baahin. Urkud birijlika, lugtaada ku dhufo, haadaa muqtasil, waa kuwa lagu maydho, waa kuwii daawada watay, jirkiisa wax wasaqo oo dhan ka dhamayn lahaa. Baaridu waa kuwa cabe oo sharaab ah oo maarata aad u baahan tahay oo caloosha wixii dhib ee cuduree gaadhay iyagana ka daaweynayo, maarata cabe aad cabayso. Saasaa lagu Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Kolkay saasuu dhacday yuu qurux maydhan noqday, wuu maydhay. Intay islaantu ka maqnay, islaantu way soo qaraabaysaa. Kolkaas waxay aragtay maaratay intuu biyihii ku qabaystay oo kuwiina cabay, jirkii biyihii isbedelay. Ilaahay baa daqiiqooyin ku daaweeyey subxaana wa tacaala. Islaantii hortii baa timid oo nin bay aragtay qurux badan meesha. Waxay tii: war ninow, nin miskiin oo mubtali oo la ibtileeyo meelahan aan ku hayay, bilaantiisa ma aragtay bay tiri. Waxaad meelahan ku ogtahay, meelaha ma aragtay bay tiri, meeshan aan ku ogaay awa anigii ruux kale ma anigii soo soco buuri kolka. Marka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu bishaareeyey kolka carruurtiisii iyo ehelkiisii laga laayay iyagoo nool nool baa la laayay. Waxaynu Suuratulbaqara kusoo marray ilaa afar qolo oo maarata iyagoo nool nool uu la dilay. Qolo reer Bani Israa'iil ahayd oo la yidhi dhinta, goodhowna la soo nooleeyey way jirtay. Dhinta intii la yidhi soo noolaa, sidii oo kale ba carruurtana dhinta la yidhi. Kolka culimada qaarkood waxay leeyihin dhinta un baa la yidhi, cimrigoodii ma dhammaanine soo noolaa, sidii qoladii reer Bani Israa'iil oo kale way soo noolaadeen oo carruurtiisii oo dhan baa loo soo nooleeyey. Wa midlahum macahumna waa la siiyey. Qolana waxay leeyihin war meehe, waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala qolo ehelkiisii baa la siiyey. Waxa weeyaan waa loo barakeeyey, cimrigiisii baa loo barakeeyey oo intii uu dhalay ee laga laayay iyo in la eg iyo in la eg oo kaluu dhalay, in la eg iyo in la eg oo kaluu dhalay. Qolana waxay leeyihin war mee, intii loo soo nooleeyey oo qoladii ajashoodu ma dhammaanin oo waqtigoodu ma dhammaanin, dhintood baa la yidhi oo iyaga noolaadeen, intii in la eg oo barakaana loogu daray. Si kastaba ayaddu waxay noo sheegaysaa ehelkiisii iyo in la eg kale in la isugu daray. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, fakashafnaa maa bihi, wixii ahaa oo min durri dhib ahaa baan ka faydnay. Waataynaahu ahlahu, ehelkiisii baan siinay. Wa midlahum macahum, intii in leegoo kalena waan ugu daray. Raxmatan, waa naxariis, min cindinaa, agtanada ka ahaatay. Wadikraa, waani iyo wax ku qaadashu yahay, lilcaabidiina, kuwa alla caabudaya subxaana wa tacaala. Wa Ismaaciil, wadkur xusi Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil, Waidriisa, Idriis xus, wadalkifli, Dalkifli xus. Kullun kula arko saddexdanu min asaabiriina, kuwa sabraya, maarata saabiriintii ku jira baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil isaga waa macruuf, in Nabi Ibraahim waa ninka Carbeed ee reer Jurham ahaa, la maarata ka guursaday, la dhigbixin jire, mustacrabka ahaa, waa la yaqaanaa. Waa Ismaaciil, waa dabiix, wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa macruuf. Qadiyadiisa waa qadiyad Qur-aanka ku badan. Waayo Idriisna waxaa weeyaan Nuux uu ka horreeyey, Aadam mooye wax ka horreeyeyba ma lahaba. Wuxuu ku jira Idriis buu ka horreeyey, xataa Nabi Nuux ka horreeyey. Marka Idriisna waa la yaqaanaa. Wadalkifli ow xaggeeda ma nabi baa tahay, ma weli baa tahay, sidee tahay? Marka culimada hadalka aad bay isugu qabsadaan. Wadalkifligan kollay rajul saalix uu ahaa, wax loogu cadfay rusushan isaga laftiisu ma liito. Marka waxay dhaheen qaar, waxay dhaheen waa nabi, oo kole dii lagu cadfay nabignimada aanu dayno. Qolana waxay dhaheen Dalkifli baa la yidhahdaa, nin wanaagsan oo sawaam ah oo qawaam ah oo caadil ahaa oo ummad xukumi jiray yaa geeriyooday. Kolkaas kolkuu geeriyoonaya ka hor buu wuxuu ihi: war ummaddan yaa iga kafaalo qaado oo ani dariiqaan ku wadi ku wada Dilkifli kii kafaalo qaaday yaa iga kafaalo qaada? Kolkaasaa la yidhi isagaa yidhi anaa kafaalo qaadaya. Waaba Dilkifli, waa kii ninkii wanaagsanaa ka kafaalo qaaday ummadda oo isaguna wanaaggii buu sameeyey. Mee qola waxay leeyihiin Wadalkifli waa kii nasiibka badnaa bay leeyihiin, waa nasiibkayo. Si kastaba haatee addoonkaasu waa addoon wanaagsan. Qaar waa weli bay leeyihiin, qaarna waa nabi bay leeyihiin. Nabinimadaan udayno koladii ambiyadii lagu cadfay. Wa Ismaaciila waidriisa wadalkifli kullun mid la arkaaba min asaabiriina, kuwa cibaadada Ilaahay ku sabray ee macsiyada ka sabray iyo balaayada ku sabray iyay ahaayeen. Waadkhalnaa, waan gelinay oo waan ka mid dhignay fii raxmatina, fii jumlati raxmatina, dadka aan u naxariisanay aynu jecel lahay yaanu ku darnay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Inahum yagu maxaa yeelay min asaalixiina, dadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Ilahay baa taskiyadiyey subxaana wa tacaala. Saabiriinna waa lagu seeyay, saalixiinna waa lagu seeyay. Sidaa daraaddeed baan ku dooranayoo min raxmatina aan u gelinay. Allah wuxuu leeyahay subxana wadkhalnaa, waan gelinay ambiyadan, fii raxmatina baan gelinay. Inahum yagu min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wadkur xusida Nuuni, xuudka kii u saaxiibka ahaana xus, waa Yunus bin Mataa. Yunus bin Mataa iska macruuf ah, Suuratu Saafaat baa si fiican uga sheekaysa. Lalabitha fii badni ilaa yowmi yubcahuun falowlaa annahu kaana min almusabbiciin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Suuratu Saafaat yaa si quta dheer uga sheekaysa. Wadannuuni, wadkur xusida Nuun, kii xuudka u saaxiibkaana ka sheekee. Id waqti dahaba uu tegay muqaadiban xaaliya kii cadhaysan oo qoladu u cadhooday, Ilaahay ma cadhoonin, qoladu u cadhooday loo diray. Fadanna maleeya an lan naqdira, inaanan cidhiidhiyin caleyhi korkiisa. Fanaadaa dhawaaqa fi dulumaati, madowyaalkii dhexdoodii ka dhawaaqay, dulmat albaxri wa dulmat lleyl wa dulmata batni alxuut, saddex madow dhexdood ka dhawa hoostood ka dhawaaqay. Muxuu yidhi? Allah ilaaha laa macbuda kula caabud illaa anta, ilaah adiga mooyane wax kale ma aan. Subxaanaka tanziihan laka camaa laa yaliiqu bijalaalika wacadamatika waa kuu sugnaaday. Inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin wuu dhawaaqay. Allah subxaana wa tacaala Yunus bin Mata ila alfi sana, maxaa ahaa, 100,000 oo yaziiduun, 1000 ruux ama wax ka sii badan. 1000 waxaa la yidhi 100,000 iyo 30, 130,000 meelahaasi dhannaayo dadkii loo diray. Laakiin Ilahay Qur-aankiisa ku sheegaya 100,000 wax ka badan baan u diray. Kolka waxaa weeye qoladii dacwada intuu badan u jeediyey dacwadii ka diideen, way beeniyeen, way ka hor yimaadeen sida rusushuba laga hor iman jiray. Kolkaas soo cadhooday isagoo xagga idan inay Ilahay idankiisa ka haysan, idan aan haysanin isoo cadhooday. Iyagii buu cadhooday, waa idinka dhex tegi buu yidhi. In badan buuna cadaab kugu yabo, cadaab baa idinku dhici buu yidhi. Xataa calaamadihii way arkeen cadaab kugu dhacay. Kolkaasuu ka soo dhaqaaqay. Kolkuu ka soo dhaqaaqay iyo Ilaahay waa uu tooba keeniyo. Kolkii Ilaahay uu tooba keeno waa kana leeyahay iyo maaragtay cadaabkii kama nabadgelin tooba keenay, tooba keenay ilaa qowma Yunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizyi. Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay kolkii Ilaahay cadaabkii waaba ka faydayba, kolkii Ilaahay u tooba keenay oo wax toobakeen u qabatay, intay tooba keeneen cadaab laga qabtay kuu soo wadayba reer qowm Yunus baa jira. Waa kana leeyahay ilaa qowma Yunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizyi baa Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Isagii kolka muxuu sameeyey? Baduu yimid. Kolkuu badda yimidna waxa uu yimid doon buu yimid, doontii baa la raacay. Doontii bartanka kolkay socoto way socon kari weyday. Doontii sida kuma socon intayna baabiilahan wax inaga naga mida meesha lagu tuuraa la yidhaho qurcadii. Fasaahama fakaana min almudxadiin faltaqamahu lxuutu wahuwa muliim. Suuratu Safaat. Saamigu isagiiba ku dhacay in badda lagu tuuro qori tuurkii.
Baddaa lagu xuuray. Bacdu mufasiriin waxay leeyihiin, allahu aclam, meeshu xaggay ahayd oo waxay ahayd webigan Masar bay ahayd. Baddan casri baxru Qalzam la yidhaha, baxru Carab la yidhaha, xuud ka yimid oo loo diray oo layidhi kuwa kale inay waxyeelaa baa suurtagal ah. Yaa bartaa ugu tegey baa layidhi, kii baa liqay, gebigiisiiba uu liqay. Kolkuu liqay inta badii lagu tuuray u liqay, nabiyullaahi waaqay, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Halkaas ku dhawaaq. Malaa'igtaa tii, yaa rabbi, danaani addoonkaa waa danaani dheer meel fogoo dhulkiisa ka dhawaaqi baan maqalaa, danaani dheer baan maqalaa, malaa'igtaa tidhi. Kolkaasuu yaa yidhi malaa'igtii, waxaa weeye waa addoonkayga Yunus oo halkaa Ilaahay ka barya. Fanabadnaahu bilcaraa'i, xuudku hayn kari waayey kelimata tawxiidka kolku ku dhawaaqay laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Saddex madow buu ka hoos dhawaaqayaa. Waqtigu waa waqti habeen ah, wuxuu waa bad gudihii, waa calooshii uu ku jiray ee marka xuudka. Fi dulumaat, fanaadaa fi dulumaat, meesha codkiisa laga maqlayo dhow madowyaalka dhexdoodii buu ka dhawaaqay baa laleeyahay halkaas. Kolka fanabadnaahu bilcaraa'i waanbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Calool buu ku jira, wuu murmuraxay, waa sidii ilmo dhashay oo kale, qoraxda uma adkaysan karo. See la oran? Ilaahay wuxuu geedka yaqdiinka la yidhaha korkiisa ka bixinay si uu hadheeyo. Yaqdiinka culamadu waxay ku fasiraan geedka la yidhaha qaraha, wuu caleen waaweyn yahay, ama xabxabkaba wuu caleen waaweyn yahay, laakiin haddii aanu suutigi u yeeleeyahay garan maayo. Waanbatna caleyhi shajarata min yaqdiin, kolkaasa geedkaasa loo waxay halkaasa lagu dhaqaaleeyey. Kolkuu xoog noqday baa qoladii dib loogu celiyey oo xoogga yeeshay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wanaadaa wadkur xuseen danuune muumin maaragtay xuudka kii u saaxiibka ah id dahaba uu tegay muqaadiban xaaliga kii cadhaysan, kii cadhaysan wuxuu u cadhooday qoladan beenisay yuu u cadhooday. Allah subxaana fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdir calayhi, inaanan qaban karin. Uma malayna taa ku fasira taas. Ilaahay nabiyullah waa nabi Nuux, inuu waa nabi Yunus baan jeeda, Yunus bin Mata waa nabi Yunus oo waa nabi, waa rasuul. Ilahay inuu qaban kara wuu ogyahay, looga shekeyn maayo. Ee waxaa tidhaa an lan naqdir calayhi, inaanan cidhiidhiyeynin dhe. Ya yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, yabsudu risqa aayaddaasa la doon Qur-aanka isagaa isfasira. Yabsudu risqa, Ilaahay dadka sababkii risqa liman yashaa wayaqdir ku cidhiidhiya. An lan naqdira, inaanaan cidhiidhiyeynin, cidhiidhi baa ku yimid kolkuu xuudku luqeey, waxaanu imtixaana maray cidhiidhi, inaanan cidhiidhiyeynin buu u maleeyey Allah subxaana wa tacaala. Fadana wuxuu maleeyay lan yaqdir calayhi, inaanan cidhiidhin. Fanaadaa wuu dhawaaqay fi dulumaati, madowyaalkii, allah ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Xuudku waa inkari waay, banaanku isaga tuuray. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay kolkuu saa ku dhawaaqay. Wanajaynaa, waan ka korinay, min algami walbahaarkii xuudka calooshiisa ku jiray. Wakadalika saanu nabiyullahi Yuunus u nabadgelinay yaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana kurbooyinkooda iyo dhibaatadooda dhan uga nabadgelinaa. Allah subxaana wa ballanqaad rabbaani ah. Wa kaana nasru lmu'miniin, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waa sidoo kale aayadii oo kale wey. Annaga kolka naga xaq nagu ah, Ilahay waxba xaq kuma ahee inaanu mu'miniinta u kaalmayno. Mu'min kolku dhab noo baryo inaanu u yeelno. Kolkaasuu Ilahay fastajabnaa lahu, Yunus waan yeelay. Wanajaynaahu min algami walbahaarkii badnaaya haye xuudka calooshiisa ku jiro waan ka nabadgelin, annaga dhaqaalayno. Wakadalika saanu Yunus u dhaqaalaynay eenu dhibaatada uga nabadgelinay yaa nunji lmu'miniina, mu'miniinta u nabadgelinaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa bashaaro weyn. Ninka mu'minku Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku kalsoonaado, uu isnaadkiisi iyo marjiciisi iyo masnadkiisu noqdo yaa looga baahan yahay. Waxaa lagu aakhriya adduunba dantuu leeyahay Ilahay inuu ku tiirsanaado, Allah uu yidhaaho. Ilahay waa uu gudayaa siduu ballan qaaday dadkiisa uu gudayaa. Wadkur xus Zakariya, nabiyullaahi Zakariya xus, id waqti naadaa rabbahu, rabbi uu dhawaaqay, wuxuu yidhi rabbi, rabbi oo laa tadar, ha kaga tegin, fardan ruux, wa anta aduna khayr waaritiin, kuwa dhaxla kuwa ka khayr badan baa taala subxaana wa tacaala. Zakariya, nabiyullaahi Zakariya wakii calaacalkii dheeraa suuratu waxaan jeclahay inaynu kusoo marray Maryama. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala araasu shayba, waa kiila innii wahana alcadmu minii washtacala araasu shayba, laftaydii way jilicday, camalxaygana wuu huray oo ciru la huray. Ruuxu kolkuu gaboobo ee ruuxu kolkuu daa gaadho, xasba maa daadiisu intay sii kordhaysa laftiisa way jilci. Sumaydaan arag dadka duqeydu ma ordi karaan oo geed meel kama boodi karaan oo waxba sima, laftii baa jilicday. Dhalinyarada way boodaysa, weli lafti way adag tahay. Kolkaasuu Ilaah laftaydu way jilicday oo da'baan gaadhay, madaxaygana waad aragta cirradii soo wareeg. Waa kolkuu Ilaahay baryayo walaa ilaahu ilmaysin subxaana wa tacaala yarithunii wayaritu ali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyan, Ilaahu ku ree aniyo reer Yacquubna dhaxla ood raallina ka tahay oo nabi ah. Hakilaa Yaxya lagu hibeeyey.
وزكريا زكريا واذكر زكريا نبي الله نبي زكريا إذ وقت ناداه dhawaaqay rabbahu rabbiguu la dhawaaqay oo goorba oo goortuu reerkii ka khayr waayey, ummadii loo diray uu ka khayr waayey, kolkuu ka khayr waayey buu habaaray goorta: rabbi laa tadar, ilaah waa kaga tegin kuwan, min alardi dhulka xaggiisa ha kaga tegin, fardan laa tadar fardan ruuxuna ilaah waa ka soo reebi, innaka in tadarhum yudillu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaar. Waa kiilaa wuu cileeyey weliba. Waxaa weeyaan kuwan haddaad ka tagto khayr kama soo socdo, xataa waxay dhalayaan faajiriin kafaara mooye wax kale ma dhalayaan. Ilaa kuwan tirtir, guri meel degaa kaga teg waa kiilaa, hal guri meel uu dego ilaa guri kormaan dhulka korkiisa kaga teg waa kiilaa Allah subxaana wa tacaala. Id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan. Ilaahu wuxuu leeyahay isagu laa tadarnii aniga iga tegin. Tan waa kii alla bariga ahaa: rabbi rabbiyo laa tadarnii iga tegin fardan anoo keligay ah ee awlaadisii weeyaan yaana kaa xumayn. وزكريا زكريا وقت نادى ربه dhawaaqay rabbi laa tadarnii ha iga tegin fardan anoo keligay, habaar kuu horreeyey, habaar kuu horreeyey, anoo keligay ha iga tegin, wa anta adigu khayru waarisiina kuwa dhaxalka ka khayr badan baa tahay. Ilaahow keligii dacwadan wax maaragtay qaaday u baahan tahay oo iga dhaxla, yarithanii wa yarithu aali Yacquub dhaxlan baana. Ilaahow keligay iga tegin, awlaadiisii weeyaan, adiguna khayr waarisiin baa tahay. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu isaga, wahabnaa waan u hibaynay lahu Yaxyaa, Yaxyaan u hibaynay, waaslaxnaa waan hagaajinay lahu isaga zawjahu xaaskiisiina, qaabka u dhali lahayd baan u hagaajinay. Innahum qoomu waxay ahaayeen qoladan, innahum ambiyada rususha farabadan ka soo sheekeen caawa oo dhan, kaanuu way ahaayeen yusaaricuuna kuwa ugu degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunanaa wayna baryayihiin, raqaban xaala kowna raqaban ay khayr raadin yihiin, warahaban ay sharka cabsi yihiin, wa kaanuu way ahaan lanaa annaga khaashiciina kuwa noo tadarucay ahaayeen. Ilaahay wuxuu sheegaya subxaana wa tacala: fastajabnaa lahu. Nabi Ayub, nabi maxaa nabi Zakariya kolkuu Ilaahay baryay yidhi ilaah keliga iga tegin awlaadiisii waan yeelay. Maxaa soo maray kol iyagoo isagoo Ilaahay leeyahay Yaxyaan ku siinay lam nusami oo hortina aanan wax kaloo Yaxya u bixinay uusan jirin ee magaca Yaxyaa ninkii ruuxii koowaade loo bixiyey uu yahay. Waan soo maray Yaxyaanu ku siinay. Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala dacwadii waa kaa yeelay. Fastajabnaa lahu wahabnaa lahu Yaxyaan ku yidhi, waslaxnaa waan hagaajinay zawjahu ya lahu zawju xaaskiisii qaabka u dhan lahayd baan u hagaajinay. Haweenku ukumay leeyihiin baa la ukumaaya waxaas kolkii weynaatee dhalmadeed way ka tagta way dhimanayaan. Ukumaan u samayna qaabka u dhali lahayd iyo qaabka maarata u bacrimisi lahayd iyo qaabkii gabadh uurka u yeelan lahayd iyo annagaa u samaynay baa la leeyahay subxaana wa tacaala, annagaa u samaynay. Ya waa kii maarata aynu soo marray inay gabadhadii uuraysatay maxaan ku garatay talaata ayaam ramsa, 3 maalmood waa aamusnaan, inaad shaki inaad ishaaro samaysa mooye, war salaada tukada, war saa yeel inaad tiraa ishaaro ku samaysa mooye hadalkaasoo dhici maayo. Calaamada uurkay ka mid ahay. Allah subxaana wa tacala fastajabnaa lahu waan ajiibnay, wahabnaa lahu waxaan u hibeynay Yaxye Zakariya Yaxya, waslaxnaa waan hagaajinay isaga zawju xaaskiisii baan u hagaajinay. Innahum dheh damiirkii ambiyada rususha caawa dhan kasoo sheeganayay uu dib ugu wada celi. Innahum rususha faraha badan ka soo sheekeynay kaanuu way an yusaaricuuna fi lkhayraati khayrka khayraadka kuwa u degdega, camalka wanaagsan oo dhan bay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa raqaban wa rahban. Ruuxa muuminku labadaa kelima dhexdooda ku noolaada la rabaa, raqaban wa rahban, bayna alkhawfi waalrajaa. Muuminku Ilaahay inuu kolka is yidhaaho wallahi waad roontahay, tawxiid baa haysataa, masaajid baad ku jirtaa, khayr baad samaynaysaa, qur-aan baad samaynaysaa, ma xumi. Goorta dambena uu yidhaaho jarimooyinkaaga iyo waxyaalaha inta bannaanka aad soo dhigto inaad tidhaha saad ku nabad gasho way adag tahay. Wayadcuunana wayna caabudaya raqaban iyagoo khayr raadinayo janno raba, waraahaban iyagoo cabsi oo naar ka cabsoonaya, bayna arajaa'i waalkhawf. Mu'minka waxaa la rabaa Ilaahay walaa yamana makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Khaasirka makriga Ilaahay, ninka khaasirkaa ma amaani maarata aamini karaa? Makriga Ilahay waa inaadan aamin, adu waa inaad isku tala gasho. Cibaadada haysata waa maxay? Amarkii Ilaahay ma raacday? Rasuulkii ma ku dayatay? Cibaadadaadu ma saxba? Tawxiidkaagu ma saxba? Cibaadadaadu inaad adigu inaad isku foofta la rabaa adigu laftaada. Kolka inaad waqtina rajo yeelato, waqtina khoof yeelato, labadaasa lagaaga baahanya. Ambiyadaba saas Ilaahay lagu caabudi jireen. Wa kaanuu way ahaan lanaa annaga khaashiciina kuwa noo tadarruca.